الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, agaasimihii commissionarka, xildhibaanka, waa xildhibaannimada wuu dhaafay, waa ka qalin jebiyey, waxaynu odhanaynaa xildhibaanka xildhibaanada. Iyo shiikha shiikhyada oo jagooyin badan qaranka u soo qabto, isaguna ah rukuniyada waaweyn ee xisbiga Kulmiye ku duulo hadda. Dhammaan ganacsatada kale, shaqaalaha wasaaradda dhulka iyo howlaha guud. Dhulka waa in la horraysiiyaa hadda, sababtoo ah waxa weeye mas-uuliyadda ugu weyn ee hadda wasaaradda howlaha guud ee heesaa dhulkaa ugu mudan. Markaa wasaarad ahaan dalka oo dhanna dhibta ugu badan ee ka jirtaa ee conflictga ah, ama waxtar ha noqoto, qaabkii la doonaba ha loo dhige, xitaa kuwa reer baadiyaho ceelka isku haystaa dhulbay isku haystaan. Marka mas-uuliyadda ugu weyn ee qarankan ina ka saaran waxaa kow ka ah in dhulka xal loo helo, ama ha noqdo ka reer baadiyuhu wada dego ama ka urbanka ah ee la degan yahay ha noqdee, inaynu qaran ahaan xal u helno ayaynu u baahanna. Crisiska iyo isqabsiga iyo nabadgelyo darrada Somaliland qodobada ugu waaweyn ee hogaamiya waxaa ka mid ah qaabka dhulka aynu u maamulayno. Waxaa awal jirtay golaha dowladda dhexe dhulku si indirect ah buu uga madax bannaanaa, meeyarada ayaa had iyo jeer inta badan awoodda ku hayay gacanta, laakiin hadda wasaaradda howlaha guud ayaa awood rasmiya ku leh inay maamusho dhulka. Marka master planka magaalada la sameeyo oo ay howlaha guud ka saaraan dan guud iyo wax alla wixii waddo ah iyo qaabka qaranku uu dowladda dhexe iyo dowladuhaba looga faa'iidaysanayo, master planka waxaa ku dhex jira jagooyinkii la bixin lahaa oo dowladaha hoose loo gudbiyo. Dowlad kasta oo caalamka jirtana qaabka ay u dhaqantaa waa nooca ee mayor iyo governor iska calaamadiyo oo dhul bixiyaa ma jiro. Dhulka ay bixinayaan within master plan of that city oo ka yimid master planka guud ee wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradaha la xidhiidha oo la yidhaahdo wasaaradaha naqshadda guud ee qaranka ay approve gareeyeen ayaa lagu bixiya. Marka dhulku wuu ina wada taabtay. Qof kastaa ka geela raaca, ka geeljiraha ah, ka ceelka ka cabaya, ka beerta, ka ariga la jooga, dhulku wuxuu noqday conflict chronic ah oo dalkan ku hagi karaa dhib. Sidaa daraaddeed qof kastoo mas-uula iyo cid kastoo mas-uuli waa inay maskaxda ku haysaa in dhulka xal loo helo oo cidda ugu dambaysaa iyo cid go'aanka ugu dambaysaa lehi inay jirto. Qaran ahaan hadda waxaa la isla qaatay go'aanka ugu dambeeya in wasaaradda dhulka iyo gaadiidka iyo howlaha guud ay yeel. Qodobka labaad waxaan leeyahay dadka caawa halkan loo yimid ee farxadda aanu la qaadanayno, aad baanu ugu faraxsannahay. Qaranka aad u shaqayseen, dalkiinni baad u shaqayseen, dadkii baad u shaqayseen. Inta idinla shaqaysa waxaad u dheeraateen, wakhtigiina waad adkayseen, shaqadii qaranka aad u hayseenna waad qabateen. Qaar badan oo qabtay baa laga yaabaa inaanay soo gelin, laakiin kolley bini'aadanku wuu kala hormaraya. Xitaa mid baa laga yaabaa inuu ka kale kaga helo 5 daqiiqo oo uu uga soo horeeyo bahasha la saaro farta ama liiska xaadirinta inuu kaga soo horeeyo. Hal qodob baan odhanayaa oo iska ooraydha, iska ooraydh mararka qaarkooda.
Waxaynu nahay dal marxalad dheer soo maray, waayo kala duwan soo jiray, heshiisyo fara badan oo kala dambeeya iyo shirar badan qabtay. Waxaynu nahay dad dimuqraadiyadda ku gaamuray oo muddo badan madaxweynayaal badan la isku beddeleen in si dastuuriya uu qofba qofka kale ugu dhiibo, iyadoo qof kasta ama madaxweynayaashii ugu dambeeyey ay ku soo baxeen one man one vote. Waynu tartannay, tartamo badan baynu gallay. Waxaan marka hore aynu isla garannay dimuqraadiyaddu. Kelmadda waxaan rabaa qof kastoo muwaadin reer Somaliland inuu fahmo kelmadda ujeeddada aan ka leeyahay. Somaliland waxay caan ku tahay inay la dagaalantay dictatorshipka. SNM waxay la dagaalameen ninkii Geeska Afrika ugu xoogga weynaa. Anigu kuma jirin. Anigu waxaa laga yaabaa saraakiishii ka soo horjeedda inaan ahaa. Rag baa yidhaahdaa waxaanay shaqo ku lahayn, waa daba fadhiyey, ama geela markaan Xamar joogay baan soo tuuray, ama gaadhi baan ka soo laliyey. Rag baa yidhaahda. War anigu SNM kuma jirin, beeshayduna SNM kuma jirin, laakiin waxaanu ka mid nahay dadkii Somaliland ilaa iyo maanta dhisaya oo tay taagtaba soo taagnaa baan ahay. Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo Ceerigaabo inta u dhaxaysa 13 months, 13 bilood baanu fadhin. 13-kaa bilood ee aanu intaa isaga dabqaadaynay waxaa la unkayey oo la abaabulayey oo la walaalaynayay ummadda reer Somaliland. Waxaad ogeydeen shirkii Shiikh, waxaad ogeydeen shirkii Boorame, waxaad ogeydeen kii Berbera. Maalinba meel baa laga soo dhaqaajinay. Kii ugu dambeeyey ee Hargeysa lagu qabtay 97-kii. Wixii maalintaa ka dambeeyey dalku wuxuu isu rogay dimuqraadiyad. Anigu markaan qabiilka idhi uf ee aan diiday, 24 jir baan ahaa. Aan idinku celiyo, markaan qabiilka diiday ee ka soo hor jeestay ee aan Somalilander noqday, 24 jir baan ahaa. Rag baan marka aan hadlo anigoo qaranka ka hadlaya oo afhayeenkii qaranka ah oo wasiirkii warfaafinta ah, rag baa waxay ila aadaan qabiil inaan intay ka baxaan. Kulmiyaan ahay, xukuumadda Kulmiyaan ka tirsanahay, wasiir baan ahay. Kama hadlaan, waxay ka hadlaan qabiil iyo arrimo. Bal koore iyo qabiil maxaa iska khuseeya oo wasiirka warfaafinta Somaliland? Bal maxaa iska khuseeya dad yahow koore iyo qabiil? 4 iyo 5, 31 sannadood ka hor ayaan diiday oo uusan i hoggaansan. Kuwa Puntland sheeganaya, qofka ugu dhow Garowe waxaan ugu dhashay 40 kilomitir meel ka yar. Waan diiday. Rag baa u hollanaya qabiilka. Waa u hollanayaan qabiilka. War haddaynu qabiilada u kala hollanno, haddaynu qabiilada u kala hollanno, Somaliland jiritaankeedu ma noqonayo mid saxa. Uma hadli karo sida ragga qaarkii u hadlaan, sida ragga qaarkii noogu suntaan hadalka reernimo Uma hadli karo oo 30 sannadood baan qarannimo ku soo shaqaynay. Laakiin markaan hadlayo wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland baana mid aan dhaxal